Qiiqa iyo uurada kacaysa ee aad aragtaan waxaa lagaga duuliyey ciidamadii Puntland ee fadhiyey aagga diyaaradda ayaa la duqeeyey.
Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa weli ka socda dagaalada u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo jabaadaha huwanta oo kaashanaya dadka deegaanka. Dagaal ku bilowday hub culus ayaa mar kale saaka ka dhacay deegaanada Maraaga, Buurta Hodan iyo Buurta Taangiga ee duleedka magaalada Laascanood. Ciidamada Somaliland iyo jabaadaha Hiil Harti ayaa hubka culus isku weydaarsaday, waxaana la sheegayaa inuu jiro khasaare ballaadhan oo labada dhinaca, balse weli lama xaqiijin inta uu leegyahay khasaarahaasi. Madaafiic iyo hubka culus ayaa laga maqlayaa dhanka Maraaga, Buurta Hodan iyo sidoo kale Buurta Taangiga ee duleedka magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku hanjabeen inay qaadi doonaan wejiga labaad ee dagaalka ay kaga soo hor jeedaan ciidamada Somaliland, halka ciidamada Somalilandna hore u ballan qaadeen inay qaadi doonaan weerarro qorshaysan oo ay ku qaadi doonaan jabhadaha. Balse hadda dagaalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee tan iyo intii laga soo noqday munaasabadda ciidda. Sidoo kale iyaguna waxaa saacadaha soo socda lagu soo dhoweyn doonaa magaalada Hargeysa ergadii ka timi magaalada Muqdisho ee dhowaan tagtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo la kulmi doona xukuumadda Madaxweyne Biixi. Sidoo kalena waxay dhexdhexaadin doonaan xaaladda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool dagaalka ka socda.